Waxaa kalaan maanta idinku bishaaraynayaa bisha 1deeda ninkii shaqo ka doonaya bahalahaas inuu shaqaale ka noqdo, shaqaale baa loo qorayaa, tababar bay gelayaan, lacag fiican baa la siinayaa, meeshoodii baa la dhisayaa. Bisha 1deeda ha soo diyaargaroobaan cid kasta oo danaynaysa inay shaqaalo ka noqoto. Hadhow baa odhanaysaa qaar baa hoosta laga qortay. Waxay shuruudahay ku xidhan yihiin taliya ku-xigeenkaa lagu soo xeraynayaa qof waliba CV-giisa shuruudaha ku xidhanna ninkaasaa lagala xidhiidhaya, aniga laygala soo xidhiidhi maayo, maayar lagala xidhiidhi maayo. Waa la tuliye ku-xigeenkii ciidanka dabdamiska ee qaranka ayaa inala jooga, ha loo keeno. Guddidii baa eegaysa. Markaa xafiiskaasuu fadhiisanayaa laga bilaabo maalinta iiddu inaga baxdo. Ninkii danaynayaa dherar bay ku xidhan tahay, xoog bay ku xidhan tahay, aqoon bay ku xidhan tahay. Waa arkaysaan baalahan waxaa loo baahan yahay rag xoog leh oo dee iska cejiyo kula dagaalama dabka. Dabka waa lala dagaalamaa. Markaa raggii la dagaalamayey dee meel kale looga keeni maayo, magaalada laga qaadanaya. Markaa nin waliba ninkii wax isla hayaaba ha keeno, ha u keeno, shaqaalaa loo qaadanayaa, xafiis bay yeelanayaan, sidii dabdabis u shaqayn jiray bay u shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Taasna waxaan idin leeyahay laga bilaabo bisha 1deeda ayaanu imtixaanka kala ay kala saarayaan guddida loo igmiyey. Inta ka horeysa nin waliba CV-giisii, shuruuddana waxaa laga qaadanaya xafiiska dabdamiska imanaysaan, halkaasaa lagu soo dhejinayaa. Markay iiddu inaga baxdo ninkii danaynayoba. Taasna waa fariinaan dadweynaha gaadhsiinayo. Mudane wasiir, baalahan markii hore waxaa ku deeqay jaaliyadda oo runtii dadaashay, aanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Odayaal magaalada abaa gacanta ku hayay in la hanto oo la hawlgeliyo. Dadweyne wax ma hawlgelin kara inay dowladdii hawlgeliso oo doorkeedii baa ka maqnaa. Waxaanu isla garanay inaanu doorkayagii qaadanno.